Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa 11-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna qaybtan aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a xukuumadda Abiy Axmed oo aqbashay qorshaha Midowda Afrika ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda dalka Itoobiya, Iiraan oo ku hanjabtay in ay burburin doonto Israa'iil, Turkiga oo guul weyn ka soo hoyey nidaam loogu talagalay in lagu beegsado diyaaradaha daroonka. Qodobadan ayaan idiin haynaa daawadayaal ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa daawada inaad barnaamijkan inoo laagareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay aqbashay hindisaha Midowda Afrika ee lagu soo afjarayo dagaalka waddankaasi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Radwaan Xuseen ayaa sheegay in dalkiisa uu aqbalay hindisaha Midowda Afrika ee lagu joojinayo dagaalka Itoobiya, halka dhinaca kalena wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegayso in maamulka Addis Ababa ay xireen dad caan ka ah gobolka Tigree oo lagu tuhmayo inay taageerayeen jabhadda xoreynta shacabka Tigreega oo dagaal kula jirta ciidamada dowladda ee ku sugan waqooyiga waddankaasi. Wasiirkan oo la hadlayay Al-Jaziira waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aqbashay hindisaha Midowda Afrika ee lagu xalinayo xiisadda, islamarkaana ay bilaabi doonaan wadahadallo loo dhan yahay oo lagu xalin karo dhammaan arrimaha dalka ka jira. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Addis Ababa ay ixtiraamayso doorashada shucuubta Itoobiya. Midowda Afrika ayaa soo jeedinaya in wadahadal horudhac ah uu dhex maro Addis Ababa iyo jabhadda Tigreega, lana yareeyo xiisadda ciidan ee labada dhinac si loogu diyaargaroobo in ay wadahadal galaan si loo helo xal is-afgarad ah oo lagu soo afjaraya dagaalka socda. Waxa uu wasiirka muujiyey sida aysan dowladdu ugu qanacsaneyn cadaadiska ay beesha caalamka ku hayso Itoobiya, maadaama ay xoogga saarayso dowladda oo ay indhaha ka qarsanayso jabhadda Tigreega waxyaabaha ay sameynayso, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, agaasimaha xafiiska TV-ga Aljaziira ee magaalada Addis Ababa Maxamed Taaha ayaa sheegay in hadalka wasiir Xuseen uu yahay horumar weyn oo taya leh tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday gobolka Tigree in ka badan sanad. Hadalka wasiirkan Itoobiyaanka ayaa kusoo beegmaya xilli ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika Obasanjo uu wado dadaalo lagu qaboojinayo colaadda. Dhinaca kalena, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa magaalada Addis Ababa kulamo kula leh madaxda dowladda federaalka Itoobiya, waxayna ergada Afrikaanka iyo Maraykanka ah ay horay ugu kulmeen caasimadda Itoobiya Isniintii lasoo dhaafay, iyaga oo sheegay in ay muuqato rajo ah in lasoo afjaro dagaalada dalka Itoobiya ka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda Tigreega iyo xulafadeeda oo ay ugu horeeyaan qoomiyadda Oromada. Waxaan rajaynaynaa dhammaadka toddobaadkan in aan gaarno qorshe suurtagelinaya in la gaarsiiyo gargaar bini'aadinimo goobaha u baahan iyo in ciidamada laga saaro aagaggii lagu dagaalamay ee dirirtu ka dhacaysay si ay ugu qancaan labada dhinac, ayuu yidhi ergeyga Afrika Obasanjo, madaxweynihii hore ee Nigeria. Obasanjo ayaa intaasi ku daray in dhammaan madaxda Addis Ababa iyo waqooyiga dalkaba ay isku raacsan yihiin in khilaafka u dhexeeya uu yahay mid siyaasadeed oo loo baahan yahay in xal siyaasadeed lagu dhammeeyo oo wada hadal ah. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu maalintii shalayta ahayd sheegay inaysan jirin xal militari oo lagu xalin karo khilaafaadka u dhexeeya dhinacyada Itoobiya, isagoo rajo ka muujiyey in dadaalka diblomaasiyadeed ee uu sameeyey ergeyga Afrika ay horseedi doonto natiijo lagu joojinayo dagaalka Itoobiya. Khasaare badan ayaa ka dhashay dagaalkan wixii ka dambeeyey bishii Nofembar sanadkii tagay 2020, markii ciidamada jabhadda xoreynta Tigreega ay la wareegeen saldhig ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen gobolka Tigree ee xuduudda la wadaaga Suudaan, taasoo keentay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ciidamo dheeraada u diro gobolka si ay gacanta ugu soo dhigaan. Dagaalkuna waxa uu ku fiday meelo ka baxsan gobolka. Waayadan dambena waxa uu dagaalka ka soconayaa gobolada Canfarta iyo Amxaarada oo deris la ah gobolka Tigreega. Dagaalka Tigree waxaa ku dhintay kumanaan qof, in ka badan 2 milyan oo qofna waxaa la sheegayaa in ay guryahooda ka carareen. Geesta kalena, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Itoobiya ay xireen dad caan ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigree, taasoo qayb ka ah olole ballaaran oo lagu xirxirayo dad lagu tuhunsan yahay inay taageersan yihiin jabhadda xoreynta shacabka Tigreega, oo ay ku jiraan agaasimo sare oo ka tirsan bangiga iyo culimo, marka lagu daro shaqaalaha Qaramada Midoobay.
Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa beeniyey in lagu bartilmaameedsanayo dadkan inay yihiin Tigree, waxayna sheegeen inay qabteen tiro ka mid ah xubnaha Jabhadda Xoreynta Tigreega ee Addis Ababa ku sugnaa, kuwaas oo ku hoolanaa falal argagixiso ah oo ay ka fulinayeen caasimadda iyo agagaarkeeda. Haddaba daawade, ma kula tahay hadalkan ka soo baxay dowladda Itoobiya inuu ka dhaboobi doono oo ay wadahadalka la geli doonaan TPLF? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad daawanaysaane, markana bal aynu eegno. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay dhulka la sami doonto Israa'iil haddii ay isku daydo in dhankeeda ay tallaab u soo qaado. Taliyaha ciidanka cirka ilaalada kacaanka Iiraan, sarreeye guuto Amiir Cali Xaajizaadeh, ayaa waxa uu maanta sheegay in dalkiisa uu burburin doono Israa'iil haddii ay soo qaadaan tallaabooyin gardara ah kana dhan ah Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray khudbad uu ka jeedinayay maanta xaflad lagu xusayay geeridii asaasihii warshadaha gantaalaha Iiraan, Xasan Tehraani, isaga oo tilmaamay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay og yihiin oo keliya in iyagu ay noqon karaan kuwa dagaalka bilaaba, hase ahaatee Iiraan ay tahay kuwa gacantooda ku soo afjara, islamarkaana dhulka ay hadda ku sugan yihiin Israa'iil lagu murmi doono in halkaasi mar un la deganaan jiray. Waxa uu ku tilmaamay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan kuwo qodax ku ah indhaha cadowga, isagoo ku nuxnuxsaday in difaaca dalkiisa iyo awooddiisa gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aanu gorgortan kala geli karin dal kasta. Hadalkan ayaa imaanaya maalin kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil uu sheegay in ciidankooda ay sii xoojinayaan diyaargarowga ay ugu jiraan weeraro suurtagal ah in lagu qaado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Israa'iil ayaa kasoo horjeeda dadaalada Maraykanka uu ku doonayo in uu dib ugu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ay sanadkii 2015-kii la gashay Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka, balse Washington ayaa isaga baxday sanadkii 2018-kii, xilligaas oo uu talada hayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno nidaamka Feday ee dalka Turkiga ee lagu ugaarsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku guuleystay tijaabadii ugu horeysay. Waa nidaamkan ayaa ah nidaam awood maxalli ah leh oo ay sameeyeen shirkadaha warshadaha difaaca ee Turkiga, ujeedaduna ay tahay in la qabto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale in lagu weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn qudhooda. Guraay Cali oo ka tirsan guddiga maamulka Transafor ayaa sheegay in nidaamkan uu ku guuleystay tijaabadii ugu horeeyey waxyar kadib markii mashruucan la shaaciyey. Waraysi uu siinayay wakaaladda wararka Anadolu, waxa uu intaasi ku daray inay dhammaystireen 10 nuqul oo bilowga ah ee nidaamkan. Waxa uu sharaxay inay helayaan codsiyo isu soo taraya oo ku saabsan nooca furitaanka badan ee nidaamkan, isagoo tilmaamay inay sii wadayaan ka shaqaynta soo saaristiisa. Waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamkan uu noqon doono mid ka mid ah wax soo saarka ugu muhiimsan ee warshadaha difaaca Turkiga mustaqbalka dhow. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.